Way fashilmatay. The biggest, qaybta labaad oo sheekadan waxa waaye the biggest explosion. Haddaad maq explosionku waa qaraxii ugu weynaa oo uu laba qarxay ololaha Qaadiid iyo wiilkii quusan waaya hawshii uu waday. Waxay ahayd isla iskuulka Copeland College anigoo jooga baa subax Mr Osman oo jooga baa subax waxaa loogu yimid xafiiskiisa. Waxaa lagu yimid, "Mr Osman, head teacherka ayaa si deg dega kuu raba. Wax allaala waxaad haysa dhig, soo baxa." Osman asagoo indhaha taagaya u orday head teacherka xafiiskiisii buu galay. Mise waxaa fadhiya saddex nin oo kale oo Ingiriis oo dharcad ah. "Hello, good morning, Sir Alan Davis," baa la oran jiray. "Sir Alan, yes, good morning, sir. Yeah, Mr. Osman, coming, coming, coming. This is Mr. Osman. Hello, welcome, join us." Meeshii baan soo fariistay. "Anything you wanna drink? Wax ma cabaysaa?" No, I'm okay. What happened?" Markaasuu head teacherkii baa si kaftana wuxuu ugu yiri Mr. Osman, "Mr. Osman, I don't know where you've been up to. Ma aqaan waxaad soo samaysay, laakiin we have officers from Scotland Yard oo ku raadinaysa." Scotland Yard inta aan aqoon waa FBI da Ingiriiska oo kale. Sana si Osman baa yiri, "Yeah, Scotland Yard? Oh my God, what happened now? What have I done?" So no, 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 you haven't done anything. Come and sit. Waa soo fariistay. Waxaa la yidhi, "Okay, on a serious note," and head teacherka yaa leh, and Mr. Osman, and officers kale here inay information kaa raadiyaan, something urgent baa socda. They will tell you all about it. Let me reassure you, you're not in trouble, and we are as a community, Copeland Community School. Marka reer galbeedku waxay jecel yihiin wax walba oo positive oo dhacaya inay dhahaan yacnaha annaga guush wax baan ku leenahay. Marka right there buu ka faa'iidaysanaya. Annaga we community, Copeland Community School, we are delighted anything we can do to help in Scotland Yard iyo safety of this country. Mr. Awale is a fantastic job. Waa nin bala ah oo Mr. Osman. Marka go ahead. Officerskii ay ugu yiri, "Thank you very much, and Mr. Osman, soo fariiso, and we just want to ask you, there is a case. I cannot tell you in details, laakiin waxaa jira wiil yar oo Soomaali ah ayaa wuxuu ka baxay magaalo ka mida. Magaciisa ma sheegayo, faamilkiisana ma sheegayo, laakiin muuqaalkan markaad dhamaysatid commentiga u horeeya anaa soo dhigaya videogii laga soo saaray arrintaas daraaddeed oo CNN ta newsku kusoo qaadatay. Linkiga ka daawo, commentigan soo dhex dhigaya. Wuxuu yidhi, magaciisa marka idima sheegayo, wuxuu yidhi wiil yar oo Soomaaliya oo 16 jira ayaa doraato may adigu 2 beri ka hor buu ka baxay Ingiriiska, hooyadiis iyo aabihiisoon ogeyn. Shalay buu wuxuu ka soo hadla 2 beri ka adigu 2 beri ka hor buu, timeka waxba si iga qaldan yahay, few days kadib buu wuxuu ka soo hadlay xadka Liboyo, meel loo Kenya iyo Soomaaliya xadkooda ah oo dhinaca Kenya ah. Aabihiisu soo wacay, wuxuuna ku yiri, "Aabbo, waa ku jecelahay, aniga waxaan samaynayo Ilaah dartiisa u samaynaya. Tell hooyo I love her, I have to go." Taleefonkiina uu ku dhigay. Aabbihii ma laba labayn, ma oran war Jaamac ma la tashataa, ma orano bismillaahi raxmaan raxiim maxaa dhacay. Aabba caqli badan buu straight away within waxaa lagu leeyahay booliisku waxay leeyihiin award baa ninkaas xataa la dabca in la siiyo crime award. Waxaa jirta crime prevention award, abaalmarin laa jirta oo booliisku bixiyaan. Xataa waa loo recommend gareeyay, wuu diiday. 30 second kama aysan soo wareegin marka uu cunugu telefonka dhigay iyo marka uu wacay 999 999 inta wacay buu yidhi, "Emergency, emergency, waxaan u baahanahay Scotland Yard iyo waxaad haysaan kii sidaasaa jira." Isla markiiba waxaa la alert gareeyay nambarkii uu kasoo wacayna wuu siiyey. Isla markiiba safaaraddii Kenya oo Ingiriiska la wacay. Isla markiiba Scotland Yard iyo ciidamadoodii halkaas u joogay iyo wixoodii oo dhan la kiciyey. Isla markiiba kuwii Kenyaatiga iyo wixii oo dhan la isticmaalay.
Wiilkii iyo laba wiiloo Bakistaana waxaa laga soo qabtay xadka Kenya qarkiisa. Waa la soo celiyey already. Markay askarta Scotland Yard iskuulka igu imanayaan, wiilkii wadankuuba joogaaba. Wiilkii baa la wareysta. Marka wiilkaas iyo aniga maxaan ay Mr Osman maxaa ka dhexeeya wey moogta? Maxay iga soo dooneen oo ka soo dooneen Mr Osman? Wiilkii baa la wareysta. Waxaa la yidhi, "Look, you have an amazing father. Thanks to him maanta inaad nooshahay, dhibaata aysan ku gaarin, dad kalena aadan dhibaato gaarsiin, because how smart your dad is iyo sida uu ugu kalsoon yahay sharciga waddankan." And this is where ay ku leeyihiin he didn't hesitate for a second inuu isdhaho odayaal la tasho, bal masaajidka aad culimmadu waxay ka dhahaan. Muu labalabayn. Wiilkaygii ma Al-Shabaab buu u socdaa? Haa. 999 boora ka wacay. That waxay dhaheen, "We have a huge respect for your father. It shows integration inuu sameeyey. It shows inuu nin rago karaamo leeyahay. It shows nin sharciga iyo systemka yaqaan inuu yahay. Noloshaadana isagaa maanta safe gareeyay. Marka adiga targetkaygagu ma aha. We look into your background. Waxaad ka baxday isbitaalkaasaad ku dhalatay, waxaad ka baxday iskuulkaas, secondarygaasaad dhiganaysay, college baad ku jirtay, Arsenal supporter baad tahay, gameka noocaasaad jeceshahay, you are a joker, waxaad ahayd football lover. Hal mar waxa ku bedelay oo kugu qasbay inaad inta dhuumatid, waalidkaa ka dhuumatid, aad Al-Shabaab aaddo, noo sheeg baa lagu yiri. Adigana ma ahane eedda adigu ma lihid, waa lagu qaldaye. Wad masaajidkee waaye masaajidka lagaa duufsaday? What mosque were you attending baa lagu yiri marka ay qoladani ku duufsadeen? Wiilkii baa wuxuu yiri, "No, no, no, it was not actually masaajid ma ahayn, it was marfish. Ninku marfish buu igula ballami jiray." Suu yiri, "Yaa, what's marfish?" Inta kale hadlaya, mid kalea Google garaynaya marfish. Siyo meesha qaadka lagu cuno. Siyo, "What's qaad? Khat, khat ah." Adigu researchkooda markay fiiriyeen, cunugii waa la hayay, qaadkiibay fiiriyeen. Mise bel halkan waxaa kasoo booday Master Osman oo ku haya article Wembley Observer qoray iyo article qolo kale qortay iyo asagayo mar af Soomaali ku hadlayo, Somali Channel ka hadlayo iyo qaadku waa dhibaato, big problem integration. Haddada waxay Scotland Yardku raadinayaan oo Master Osman kasoo dooneen subaxaas. Marka waxay rabaan inay sameeyaan waxa la yihahdaa marfish mapping. Waxay dhaheen, "Master Osman, when we look into qaadkii, waxaan ogaanay qofka ugu xogta badan oo xogta badan oo qaad hayo oo waxa ugu badan oo laga qoray oo laga waraystay waa Mr Osman oo waa adiga. Waxaa tahay, sida aad qoraalkan ku qoran, nin cuni jiray, jabkiisa soo maray, waana I respect," buu yiri. "Annagu Scotland Yard shaqadayadu ma aha politics iyo qaad hala joojiyo in la joojiyo. It's not our job. Laakiin haddii ay caddaato evidence ah threat inuu ku hayo amniga waddanka, amniga dalka kan qaad inuu lug ku leeyahay, amnigiisa lug ku leeyahay, haddii ay caddaato oo aanu annagu dowladda u sheegno dhahno waxaan ka walaacsannahay marfishyada in terrorism ku jiraan, I can tell you miisaan culus bay leedahay, waxayna caawin doontaa campaignkaaga. Marka waxaan kugu nimid inaad na caawisid si aan aakhirka haddii aan xogtaas la adiga kuu caawino." Oo maxaa iga rabtaan baan ku yidhi. Waxaan samaynaynaa dhaheen waxa la dhaho marfish mapping. All the marfishes in UK baan rabnaa inaan map samayno. Who is who, where is marfish, meeqa marfish baa ku taal, xaafad walba meeqa ku taal, yaa gala, yaa fariista, maxay yihiin dadku? Osman wuxuu yidhi, "Warnimaya, listen to me. Horta marfish intaasoo sano ka hor baa igu dambeysay. Number two, waagii aan marfishyada ku jiri jiray, nin waxaan ahaa meelahaas rabaayada oo saddexdii marfisho, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, Calimadoobe nin la yiraahdo, rag badanoo laga yaabo inay daawadaan baa garan doona, Ilaah kuu naxariiso. Calimadoobe iyo Qaaluun nin la yidhahdo asna waa dhintay, Ilaah kuu naxariiso, wiilashiisii baa noola jooga. Qaaluun iyo Calimadoobe iyo meelahaan iyo Church Road baan tegi jiray saddexdeedaas. Haddii meelahaas marmar qaar laga waayaan, marmar meel kale ka raadsan jiray. Nin anigu marfishyada dalka ma aqaanin, waagaasna ma aqoon, haddana maba aqaanba.
Is there any other information? Waxaan keliya idiin sheegi karaa, marka Mr Osman inta ay hadlayeen wuxuu ka fakerayay fursaddan su uga faa'iidaysan laha. Nin wax kaloo ayna ka caawin kara malaha iri. I can tell you, haddii ay arrintaasi jirto waa khatar weyn. Aniga from experiencegayga, marfishku waa meel qaylo badan, waa meel waa kumaa taha lays oran, waa meelaan ID la isweydiin, waa meelaan ninkaani waayo cid walba kusoo dhex dhuuman karta. Haddiiba wiilka yarka marfish waa dangerous, dangerous. Isagiina bac buu kusii xiray askarti. Thank you baa la yidhi, waa laga tegey. Master Osman markaasu wuxuu la kala baxay campaign tactics waxa la yirahdo. Campaign tacticsku waa maxay? Inuu ka faa'iideysto fursaddan laftigeeda. CNN tu inta waxay buu yidhi, "Hello, yes." Nabiil Nuur nin la yihahdo, hadda xildhibaana, hadduu daawado muuqaalkan waa salaamaya, baa igu soo xiray gabar Saynib la dhaho oo Suudaniya oo u shaqayso. Saynib baan waa Saynib, waxaan ku yiri, "Listen to me, waxaan kuu hayaa the hottest report aad weligaa samaysay, sheeko aad weligaa samaysay ti ugu khatarsanayd." Say tiri, "You joking?" Soo Cosma yiri, "Haddaan kugu dhaho ka waran, waxaan kuu hayaa evidence sheegaysa Al-Shabaab waxaa dhaqaalaheeda bixiya UK tax payers." Markaasay tiri, "Say again, are you crazy?" Saa Cusman wuxuu yidhi, "Waxaan ku hayaa xog odhanaysa Al-Shabaab dhaqaalaha ay ku shaqaysato waxaa bixisa dowladda Ingiriiska. Waxaan kaloo hayaa xog odhanaysa Al-Shabaab dadka ay rabta inay qarxiso, generationka soo socda oo isqarxinaya, waxay ka guranaysaa streetyada magaalada London." Say tiri, "Okay, waa very interesting story, laakiin where is the evidence? Adaa yiri waxaas anigu ma qori karo." Saanana warba ma haysid. Cusman baa le, aniga hadalkaygaa ku qaadan, officerkan la hadal, Scotland Yard la hadal, he will confirm with you Al-Shabaab inay wiil Soomaaliya iyo laba Bakistaaniya ay ka dhex kaxaysatay meel marfisha. Are you serious? Let me come back to you with connectionkeedii bay samaystay booliiskii kuwii Scotland Yard. Waxaa lagu yiri, "We cannot give you details, we cannot give you interview, this is ongoing case, laakiin we can confirm, waxaan kuu confirm garayn karnaa wiil Soomaaliya oo marfish laga recruit gareeyey inuu qarax iyo Al-Shabaab usii socday oo uu hadda kiiskiisii socdo oo aan soo celinay." Markaasay Mr Osman, "Mr Osman, you are the genius, brother, brother." Saas u hadli jirta Suudaniyu. "Brother, I love you. I will bring my camera crew. Where can I meet you?" Sana Church Street. Church Streetku marka waa meesha aan ku qayli jiray, mini Muqdisho la dhahaa. Waa meel cameraman iyo report ciddii samaynayso o dhan muuqaalkaad ka daawan doontaan, linkigana halkaana idiin soo dhigaya. Waa meel saas dee camera marka lagu qabto meelashu inay qaad Ceelgaabti bay isaga egtaa, buuqbuuqa iyo xasarada iyo haragada iyo qashinka iyo meeshii baan ku ballamiyey. Waxay tiri, "Listen, caawa ayaan waxaan samaynayaa drop, waxay dhahaan reportka backgroundkiisii baan dhisayaa," bay tiri. "Caawa, tomorrow waan interview kaa qaadaya." Habeenkii intay tageen, anigu ma ogi markaas, ma ogi, habeenkii intay tageen CNN oo meeshii Church Street oo qaadku lagu gadayey camera ku xirteen, muuqaalkanaad ka daawan doontaane. Meeshu waa meel madow, number ma laha, magac ma laha, daaqadaha bac madow baa ku xiran, rag unbaa saa usii gelaya, soo baxaya 2 o'clock, 3 o'clock in the night, 4 o'clock in the night, 6 in the morning, 10 in the morning, 24 hours baa camera ugu xiray. Intaas dadku waa socdaan, bac bay sii wataan, waa soo socda, mid fitashaari qaba, mid labisan, mid si ah, mid qaca, mid kan ah, mid kuusan, mid buu, nooc walba. Marka cameradu way record garaynaysaa. Reportkaas daawada, halkaan aan idiin soo dhigayaa. Reportkaba waxay ku furtay, reportka wuxuu ku bilaabanayaa sida aad ka daawan doontaan: CNN caawa waxay idiin soo haysaa xog sheegaysa Al-Shabaab is recruiting in the streets of London. Markaasaa la istusayaa meesha iyagoo gelgelaya. For those of you intiinaan aqoon bay leedahay, halkani waa marfish, waxaa lagu gadaa qaad. Waxaanu haynaa xog.
Ay noo xaqiijiyeen Scotland Yard oo sheegaysa Al-Shabaab is recruiting, waxay ka gurataa dadka meelaha marfishyada, markaasay Soomaaliya ku qarxisaa. Arrintaas waxaan kaloo ka wareysanay Abukar Mr Osman oo ah nin qaadka cuni jiray, haddana campaigner u ah in qaadka la joojiyo. Mr Osman, bal waran sana? Yes, Mr Osman waa fursaduu rabo. Yes, waa common sense. Idinkuba caqligiina isticmaala. Dadka haddaad reject garaysaan oo aad integrationka u diidaan oo aad maaragtay qaad ku daysaan, waa waalanhayaa, waa isku buuqayaa, iyagoo saa isaga fadhiya oo iska qayilaya baa loo imaanaya, matoor kalaa la saaranaya, waana laydinka kaxaysanaya, akhirkana idinkaa laydinku qareexinaya, because waxaad diideen inaad ka faa'iidaysataan fursadan dadkan, inaad engage garaysaan oo ay society. Anigaa ka mid ahaan jiray, anigaa ku jiri jiray, haddana waa ikanaa maanta muwaadin tax payer aan ahay, amniga dalkan iyo horumarkiisa jecel. Waagaas laakiin saas ahaa. Marka yes, it's a big problem, it's a matter of time. Haddii aan qaadka wax laga qabanna, wixii siibo waa fursad. CNN tu markay barnaamijkaas soo deysay, halkan ka daawada, linkigaan idiin soo dhigayahay. Subaxii ku xogiyey Mr Osman waxaa soo wacayey tabloidka, joornaalada la dhaho oo Muslimka neceb, dan kale kama laha iyo Cosman campaignkiisa u caawiya umay soo wacayn. Waxay rabaan inay dabka sii huriyaan. Cosmaanna wuxuu u diyaar garoobayay inuu asna sii babiyo, asagoo ololaha tacticgiisii isticmaalaya. Subaxeedii waxaa soo wacayay the Daily Mail, the Mirror, the Sky News. Halkaana linkiyo badan idiin soo dhigi doonaa, ka daawado. Waa markii ololuhu wada qarxay oo bil gudaheed baa Master Osman waxaa ku waraystay. Bal arrintaa u fiirsada: bil gudaheed Aljazeera, Sky News, Channel 4 News, BBC News, CNN, shan main stream big platform ah oo uusan weligiis la hadleen baa waxaa attentionkeeda soo jeediyey, because waxaa la helay xiriir inuu ka dhexeeyo qaadka iyo terrorism. Cusmaan wuxuu fahmay Ingiriisku, we are suffering Somali community problem, a marriage breakdown, our hooyooyinkeenna wax badan ba ma tixgeliyaan, laakiin when it comes down to national security of UK, inay qaadka wax ka qabanayaan. Cusmaanna wuxuu u qalab qaatay sidii campaign tacticska ka mid tahay, sidii uu dabkaas u afuufi lahaa. Linkiyada halkan ayaan idiin soo dhigayaa. Waa laba qaraxii campaignka. Qeybta kale ayaan usii gudbi doonaa. Inta ka horeysa, haddaad channelka ku enjoy garaysay sheekooyinkan Wiilkii Quusan Waayey, fadlan walaalaha kale la wadaag, subscribe gareeya, akhyaarta kale usoo sheega. Wiilkii Quusan Waayey for the first time, intii hore o dhan waa iniin malmaldahayay, asagoo qoraal ah oo buuggii ah waxaad ka dalban kartaa Amazon. Waxaad ku qoreysaa un Wiilkii Quusan Waayey. Haddaad reading materialka jeceshahay, isagoo qoraal halkaasaad ka helaysaa buug oo dhan, laakiin ha akhrisanin inta sheekada socoto, yaana sheekada kaaga cayaarin, haddii kale filimka o dhan baad ka hor dhacaysaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, fadlan bilaahi calaykum, walaalow, haddii aad qaranaysid qof qaad cuna, please taageer, please niyadda u dhis, please empower garee, please tell him something positive, tell him you are beautiful. I know they don't look beautiful, like inside they are beautiful. Waa walaalkeen, waa aabaheen, waa abtigeen. Tell him yes, you can change. Yes, kulanamba jinji. Tell him Master Osman wejigiisa fiiri. Tell him asbaqaadkuu cuni jiray. Tell him lowest point buu ahaa. Nagu soo xir, noo imow dhe. Insha Allah ololahana ka qayb qaata. Please, final pointiga la wadaaga asxaabta, channelka noo ballaariya. Waa qeybta kale intaan isaga imaan doono. Waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you all. See you next time, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Oh.